Gabdhow, maanta waan idinkaga soo jawaabay su-aalihiinii tirada badnaa ee igu soo noqnoqday, taleefonka iga soo su-aasheen, commentiga iigu soo qorteen. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida loo kala isticmaalayo alaabtan loo bogay ee laga daba dhacay haaraha, nabraha, madmadowga, dulduleelka wejiga, wejigana qurux ka dhigaysa, oilkana ka saaraysa. Marka hore waxaan rabaa insha Allah inaan idiso sida loo isticmaalo. Qofka markii uu nabar u isticmaalayana jid gooniya iyo wax gooniya ayuu ku qastaa. Markuu qofka haar iyo dulduleel iyo dhibco dhibco iyo madow iyo oil oo isticmaala, iyadana si gooniya ayuu isticmaala. Labadaas qeyba waxaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah. Waxaan idin leeyahay, fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo buuqatid channelka Karin iyo Qurxin, subscribe dheh, bellkana on ka dhig insha Allah, si aa ula socotid waxyaalaha aan soo gelino ee dabiiciga ah ee quruxda badan insha Allah eena lagu faa'iiday. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Baryahan xoogaa waa iska yara caajisnaa oo qadka waa ka maqnaay. Haddase sidaa ujeediin waan soo noqday. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago su-aalihiinii tirada badnaa ee taleefonkeyga buuxiyey, ee commentiga iga buuxiyey, meel walba aa iga soo weydiinaysa oo aad dhehayseen see u isticmaalaa, sidee. Anigoo haddana videoga mid waliba video gooni a kasoo sameeyey ayuu haddana qofkii su-aal isoo weydiinaya. Sababtaa waxay ila ahayd inuusan qofka videoga hore qofna uusan arkin, qofna kii dambe uusan arkin. Marka maxaa rabaa inaa idinla wadaago sida loo isticmaalo markuu qofka nabar ku daaweynayo iyo markuu haarta iyo dulduleelka iyo oilka iyo qurxinta uu isticmaalo, labada siyaabood oo uu kala maraayo insha Allah. Marka hore sidaa ujeedin waxaan haystaa alaabteydii loo bogay ee ciidda ahayd ee badda hoosteeda waxyaalaha laga keenay ee ku jireen. Keliya keliya kama samaysna alaabtaas, laakiin waxyaabo badan oo isku darsan waay. Gabdho badan oo isoo waceen waxay dheheen oo aan ka helay ID-ga aan ka helay, waxay aheeday dheheen, "Alla abaay, waxaanba ka helnaba alaabta markaa dhahda badda hoosteeda laga keenay, annaga muxuu intaad waxay u fiican tahay, yacni cayuumanaaski waxyaalahaas wejiga." Hadda gabadhii isdhehayso oo isdhehayso, "Alla ayaantii aada qurux badnayd oo lagu arko lagu dhahay, alla wejigaada sidaanuu ahaa kanuu yahaye," oo kadibna wejigaada uu kaa bedelmay ama haaro kaa yeeshta ama nabro ee kaasoo bixin, hadda alaabtan hamoogaana, cayuumanaaska u fiican tahay. Marka waa kaasaa. Si walbana waana isku daaweyn kartaa, cayuumanaaskana waa isaga daaweyn kartaa, qurxintana way u fiican tahay. Sababta annaga waa ogtahay Soomaali haddaan nahay, dhaqan ahaanteena waxaan dhahnaa inaa oo yacni badda waxyaalaha biyaha badda wejiga laguma dhaqan kara, laakiin wixii baddi laga keena lagu hayaaye soo yaaca idin dhahay insha Allah. Marka hore sidaa ujeedin waxaan soo qaatay alaabtii rayd ee ka samaysnayday ciidii iyo waxyaalihii badda hoosteeda laga keenay ahayd. Qaadada macalgadeeda haafkeeda in yar war aan yani inta horeeta ku dhaafay ayaan soo qaatay. Sidaa ujeedid qalka ayaanu isticmaalaysaa markii aad nabar leedahay. Alaabtan hadda aa isticmaalay waa qofka nabraha leh. Qeybtan hadda aan qasayo nabar oo keliya, nabaradana iskuma jiraan, kuwa yaryarka ma aha, nabrada waaweyn ee xanuunayo qofka ee afka malax ama maal ama qoyaan sidaa u taqaanid oo kaleeto ku leh ayaa isticmaalayo. Sidaan ayuu isticmaalaya qofka wejiga nabraha kuleh oo kaleeto. Marka sidaan ayuu isticmaalaya, wuu qasana. Haddana waxay ku leeyihiin, "Wax badan maan qasaa, seen yeelaa?" Please caqligiina isticmaala. Intii markaas aa u baahantaho maalinkaas aa isticmaali rabtid oo keliya qaso. Intaas qaso, wejigaada marso, hor kula ekaata wejigaada, intii wejigaada kula eg. Hadduu qof kale kula isticmaala isagan, labadiina intii idinku filan oo kaleento samaysta. Wejigaadaad marsanaysaa, 20 daqiiqo keliya ayaa ku haysanaysaa insha Allah. Su-aalaheedii iyo waxyaalihii la iisoo weydiinaya intaasa iiga ekaadan insha. Qofka hadduu u baahan yaho ila soo xiriiro, asigoo og ha ila soo xiriiro, qiimeeda ha iweydiiya, ha iga gata, laakiin sidee la yeelaa, sidee kan ay tahay, intaan ha iiga ekaata. Waa videogii saddexaad oon kasoo sameynaya, adinkaan igu qasboosin insha Allah. Marka waan jeclahay inaan idin qanciyo adinkana, laakiin videoga ma dhamaysanaysin, wax yaraa ka fiirsanaysin, waa soo cararaysa, aniga weydiinaysa, adigoo adna isdaalin ana idaalin insha Allah dhamayso. Intaas maxaa oga baxaynaa hadeertaan alaabtaas qeybta dadka nabraha leh. Dadka nabraha leh waxay ku isticmaalayaan qalka tufaaxa ee ku qasayaan. Waa idin sheegay intii markaas kugu filnaa qasanaya, 20 daqiiq kadib waa qasana, maalinkiina hal mar ayuu marsanayaa. Waa kaas. Haddana waxaan u gudagalaynaa qeybta dadka haaraha, dulduleelka, madmadowga, wax kasta oo wejiga kasoo hira, nabraha aan ahaynin. Waa ujeedaa macalgada in yar aan kusoo qaatay oo alaabteeni dabiiciga ahayd. Markii aan kusoo qaatay kadibna maxaa u isticmaalaya? Biyo. Biyahaas oo kuwa tubada ma aha, Waa biyaha moysaxada ee la cabe ee saafiga ee caafiga aan dhahnoo kaleeto. Caaguu doona ha ku jiro, ha weynaado, ha yaraado, biyahaas waa muhiimada keliya. Waa ku qasanaysaa, ma ahan inaa ku dhaqaysto. Kuwa qaaraa kusoo macnaa ku dhahaa ma ku dhaqanaa wejiga? Maya, biyaha caadiga ee tubada isticmaal, isaga dhaq wejiga. Maanta waxaa waaye sida ay iisoo weydiiseen, yacni ood dhahdeen video kasoo sameeyay, sideen sameynaa. Gabdho badanaa iibsadeen, gabdho badanaa muxuu aheentood aa hadeertaan u order garaysan yahoo rabaan. Dhammaantiin insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin oo videogan idinsoo gaari doono insha Allah, aana ka maarmi doontiin su-aalihii aniga aa isoo weydiin laheedeen. Mararka qaar aniga taleefonka waa ka maqana, mararka qaar deg deg qofka uguma jawaabi karo. Dadka tirada intaasoo boqol intaasoo yaala arkaysa oo cod ah, tiradii ka batay. Marka maxaan rabaa inaan u isticmaalo hadda qaybtan aan qasaanayaa waay. Haddaa haar leedahay ood alaabtan aad iibsatay mise aad iibsan rabtid, dulduleelka, muxuu ahayn, dadka wejiga oilka kulahoo kaleento, xasaasiyada, nabraha yaryar ee shucaac ah oo kaleeto, wejigeeda hadduu oil leeyahay, cuncunka iyo isqurxinta, intaas adigoon qabin isqurxinta waa isticmaali kartaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa wejigeeda hadduu kaasoo gaaray damage, kaasoo kaaga soo gaaray kiimiko ama kaaga soo gaaro qorax iyo waxyaalahaasoo kaleeto ku gaaro, qurux dabiici ayuu kaa dhigaya. Please-na waxaa idin weydiinaa, qof ayaa cafwan hal beri ama 2 maalin oo isticmaala, kadib oo kusoo waca, wuxuu ku dhahaa saan. Please ha degdeginaha insha Allah, 2 isbuuc xitaa ugu yaraan isku xishooda insha Allah. 2 isbuuc xitaa timekiisi. Waxaan ma ahan kiimika, ma fahamtay? Kiimika one day ama hal daqiiqay kuugu shaqeyn kartaa, sababtoo ah infect badanay leedahay, dhiigaaday dhex raacaysa, adiga dhanay ku dilaysaa, kansaray kugu ridaysaa. Qurux oo 2 beriyay ku siinaysaa, berina maxaa ka imaanaya? Wejigaada inuu kaa bahdilmo, cudurana aa ka qaadid insha Allah. Laakiin waxaan waa wax dabiici, maxay u shaqeynayaan? Tartiib tartiib. Marka insha Allah anagana tartiib aan u shaqaysano insha Allah, aan alaabteena wejiga uga shaqeyno oo aan marino, xoogna ugma masaajeynaysa. Hadda aniga maxaa u baahanahay waay? Aniga ma u baahni midaan nabraha, sababtoo aan nabar malihi, laakiin maxaa u baahanahay maanta? Wejigay aan ka dareemaya xanaf oo kaleeto oo garka iyo aan ka dareemaya xoogaa intaa iska xoqay, cuncun yar aan ku yeeshtay. Iyo maxaa kaloo excess oil aan qabaani, wejigayga zaid oo oil u yahay. Waxaa moodaha ku dhahay anoo weligay saliid marinin inaa maalin walba saliid gashto, yacni zaa-id uu saliid badan yahay. Waa kana hadda. Marka maxaa u isticmaalaya? Mid dadka oo saliida, haaraha, dulduleelka, sidaas inay jileec kuugu ahaataa la rabaa. Wax adag ha ka dhigin, ma fahamta? Waa ku dhibay marka waxaad wejiga ku jiijiiday, ma aha sida biyihii oo kale inaa umarmarisid waaye. Marka umarmarisid qafiif zaa'idan ha ka dhigin, laakiin xoogaha kuu qafiifsanaatay insha Allah. Marka maxaa idil aniga hadda waa kaas alaabtan mudda isticmaalaya. Waa ogtii maalinkii aan soo geliyay videoga ilaa hadda isticmaalo, welina waa taas, dad badanaana ku isticmaalna xitaa. Marka waa kaas labadii qayb waa idiin soo kala qasay. Qaybtan marka maxaa u isticmaalaysaa waaye? Sidaan idiin sheegay aniga aan marsanoy waaye haaraha, dulduleelka, madmadowga, muxuunta oilka haddaa leedahay, cuncunka, isqurxinta, hadduu wejigaada damage-kaa gaarsiiyo qorax ama muxuu intood kiimikadoo kaleeto. Gabdhaha kiimikada inay iska dhaafaan rabaan aada uga qayb qaadanaa, sababtoo wejigoodii skinkoodii dhintay ayuu usoo celinaya. Kan kalena waxaa isticmaalaya gabdhaha nabraha leh insha Allah. Inaan sidaas ku fahamtana idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.